Haddaad baraha bulshada kolley aad dhex wareegaysay tan iyo shalay, waxaad u jeeday runtii mise aad aragtaan dhihi karaa muuqaalada Wajeer kasoo baxaya ee ku saabsan Fatma Jeexow oo ah wakiilka haweenka ismaamulkaasi, oo markaasi lagu buuqayo oo lagu qaylinayo, laleeyahay one term. Marka iyadana baraha bulshada tan iyo shalay waxay markaasi ku andacoonaysaa in waxyaabahaasi ay yihiin muuqaala been abuur ah, bunbunin ah, oo runtii sal iyo raad toona aan lahayn. Waxa ay leedahay muuqaaladaasi waxaa ka dambeeya laba wiil oo markaasi lagu kala magacaabo, aan dhehee, Axmed iyo Hashim, oo markaasi u kala shaqeeya Standard Media Group iyo Citizen. Wiilashaasi ayay leedahay iyaga ayaa ka dambeeyay oo markaasi iga gudbiyay warbixintaasi been abuurka ah, kadib markii ay Citizen iyo Standard Media iyo xitaa NTV waan arkaya iyagoo markaasi soo dhigaya ay shaaciyeen, iyagoo ciwaan uga dhigay mise waa kusoo qoray titleka in Fatma Jeexo, wakiilka haweenka ismaamulkaasi, ay kala kulantay fashil shacabka reer Bute oo iyaga markaasi ku buuqay oo xamaasad ka kiciyey kulankii siyaasadeed ay goobtaasi ku booqatay, iyadoo ay ugu dambeysay sanadkii 2022-ka in ay booqato xarunta Wajir North ee Bute. Sababtana dee markaad eegto oo aada fiiriso habka iyo nidaamka siyaasadda gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya ay markaasi u samaysan tahay mise u dhisan tahay, waxaa waaye in siyaasiyiintu qaarkooda ay markaasi u arkaan goobaha aan laga soo dooran mise goobaha aan qabiilkooda deganayn mise jifadooda aan deganayn inay u arkaan meel laga soo dooran, kadibna ayba mudnaan iyo tixgelin gooni ah mise gaar ah ay siinin, taasi oo ay markaasi ku saleynayaan in xitaa si walba aad u kabto, u caawiso, wax ugu qabato, hadhow dambe ay codka ku siini doonin, waayo waxaa usoo istaagi doontaa iyagaba gabar ka dhalate oo aad kala qabiil tihiin oo iyaga qabiil markaasi mideeya ayayna siini doonaan codkooda. So maxaad ka booqanaysaa, wax uga qabanaysaa, wax ugu taraysaa ayay inta badan dee dadka maskaxdooda iyo maankooda ku qufulaan. So baraha bulshada markaa eegto commentyada iyo faallooyinka, waxaa arkaysaa in dadka inta badan ay leeyihiin kuwa taageera dee Fatma Jeexo, waxay leeyihiin Fatma Jeexo Bute maba laga soo dooranaya, maxay ka doonaysaa? So qaarkoodana waxay leeyihiin reer Bute mise reer Wajir North, Fatma Jeexo miina siininba cod, kurihiina miina ugu codaynin, ee maxaad u haysataan haddiiba ay 2026 idin soo booqato, cawaad qabtiin oo isaga mahadiya. Shacabka goobtaasi ayaan arkayo qaarkooda muuqaala gooni ah oo markaasi dhalinyaro ay u badan yihiin soo duubay oo leeyihiin Fatma Jeexow waxyaabaha hadiyad ahaan ay markaasi inoogu keentay inagu kuma qanacsanin, mana doonayno, mana karano. Waxa ay inoo keentay ay leeyihiin padska ay markaasi gabdhaha isticmaalaan iyo bustooyinka dhaxanta iyo waxyaabahaas la isaga reebo. So Bute qabown hadda ma jira, uma baahnin iyo waxyaaba noocaas ay leeyihiin ayaa arkay baraha bulshada markaad eegto. Kasoo gudub si gud habka iyo sida ay markaasi uga falcelisay iyada baraheeda bulshada, siba Facebook, ayaa tan iyo xalay ilaa iyo maanta iyo saaka aan u jeeday iyadoo markaasi aad iyo aad ugu soo qorayso qoraalo aad iyo aad u kala duwan oo ay isku difaacayso. Marka koowaad waxa ay tiri: anigu waxaa ligaga been abuurinayaa warbixinta ay markaasi warbaahinada kala duwan ee dalkani soo qorayaan, waayo Wajir North Bute ma aha markii ugu horreysay aan tagayo oo aan booqanayo, mana aha markii igu horreysay. Sidoo kalena wax yacni xiisa gooni ah kiciye ee markaasi buuq iyo waxaan dhaliyay ma jiro, ee muuqaaladaasi waa been abuur waana bunbunin. Aniguna waxaan ahay shaksi ay markaasi ku kalsoon yihiin oo ay jecel yihiin, dadkuna aad bay iisoo dhaweeyeen. Waxaana ujeeday iyadoo markaasi soo gudbinaysa sawir ay maamo mise haweeney kale ay markaasi shuminayso, ay leedahay soo dhawow. Waxyaabahaasi ayaa iyada soo qortay, laakiin warbaahinada dalkani ayaa aad iyo aad looga hadalhayaa, waxaana lagu hadalhayaa sababta in dadku ay markaasi wada buuqeen oo ku kaceen oo ay leeyihiin one term iyo ereya noocaasi ah. One term oo micnaheeda ah Hal tooka unbaad yacni muddo xileedkaada uu ku ekaan doonaa, yacni lagama yaabo in tooka kale markaas lagu soo doorto, lagu soo celiyo kursiga. Inta badanna dee Wajeer haddii aad u fiirsato kursiga haweenka Wajir County, runtii inta badan maba dhacdaba, maynu dhicin in shaksi uu markaasi kusoo noqdo oo laba jeer uu qaado. Laakiin Wajeer waxay kaga duwan tahay, saddexda jeerba waxaa noqdeen wada Faadumo. Wajir County weliba haddii aad sii eegto oo aad sii fiiriso, Kabambai oo iyadana markaasi lagu magacaabayo Fatma mise waa Fadumo, iyo gabar kaloo kasii horeysay oo markaas iyadana magaceeda ahaa Fatma Ibrahim, iyo hadda oo ay tahay Fatma Jexow. Marka haddii aad taariikhda Wajeer aada eegto oo aada fiiriso, xitaa Garissa haddii aad eegto, I think even Mandera, gobolka Waqooyi Bari ilaa iyo dalka badankiisa haddii aad fiiriso kursiga haweenka, waxaa moodaa inay dhammaantood mise gidigood ay wada yihiin one term. Garissa oo kale hadda waxaa kasoo gashay Shukraan, one term ay ahayd. Canab ay ka fariisatay siyaasadda, one term bay ahayd. Udgoon ayaa noqotay markii saddexaad iyadana. Inta badan hadda waxaad moodaa in ay Umul Khayr gabadha laho ay aad markaas isku rifi doonaan iyo Shukraan oo haddana mar kale doonaysa kursigaasi. Marka culeysyo badan ayay kala kulmaan. So one termka asal ahaan hadda maalmahani waxaa hadal mise qabsi, hadal qabsi aan dhehe mise waa halkudhig looga dhiga siyaasadda in markaasi ay kasoo fircantay mise ay kasoo burqatay Rigathi Gachagua iyo tiimkiisa ee mucaaradka, oo ay markaasi ku doonayaan madaxweynaha dalkani William Samoei Ruto ay kaga dhigaan one term. Qofkii barsadaasi markaasi maamulaya ee microphoneka haystay, MC-ga ka ahaa, ayaa waxa uu yiri Fatma Jeexo, shacabkuna markaasi waxay ku dhawaaqayeen one term. Kadib wuxuu dhahay Ruto, waxay ku dhawaaqayeen one term. Marka si guud dalka in warbaahinada kala wada duwan ee dalkani ayaa waxa ay soo qoreen siyaasadda ba'an ee markaasi ka jirta ismaamulkaasi iyo Fatma Jeexow waxyaabahay markaasi kala kulantay. Marka eedda ugu culus ee lagu haysto waxaa waaye inay goobta ku tagtay diyaarad helicopter, nooca helicopterka ah, oo ay ku booqatay shacabka oo ay in badan booqan, sida ay warbaahinada qoreen. Waxayna leeyihiin waa ay ku qaldaneed, mana ahayn inay markaasi xilligan iyadoo booqanayso 4 sano kadib inay ku booqato diyaaradda, haddana ay shacabkaasi ay gacan bidixiisay inay markaasi u geyso goodieskaas iska yaryar. Marka waa iska caqabad siyaasadeed. Si guud iyadana baraha bulshada waxay markaasi ku daabacday, kusoo qortay in la bombooniyey oo ay sheekadaasi ay jirin, shacabkana ay jecel yihiin one term wax dhahna uu meesha uu jirin. Muuqaalada marka baraha bulshada haysta ayaa la weydiinaya ma waxay yihiin AI mise waxa ay yihiin been abuuro markaasi laiska soo alifay. Si guud siyaasaddu waa ay cuslaanaysaa oo karan tahay. Fatma Jeexow tartan culus ayaa runtii geli doonta haddii ay doonto kursiga 2027 insha Allah. Waxaana la tartamayaa oo ay ishayaan runtii gabdho badan ayaa ku tartamaya. Waxaa kamid ah Xaliima Sacdiya Cadow, Suli Guhaad, iyada Fatma Jeexow, Fatxi Cabdullaahi, Maymuna Axmed, Nimco Xaaji, Fatma Geedi oo tookadii hore ahayd 2017 2022 ahayd, Canab Maxamed, Fayza Axmed, Nasri Sahal, Sumeya Ibrahim, Maymuna Cusmaan, Najma Isaaq iyo Xaliima Cali. Gedigood waxay markaasi doonayaan inay gabadhani kursiga ay ka wada kiciyaan, shaqs walbana markaasi dantiisa uu markaasi u campaign garaysto. Marka tartankaasi runtii saameyn culus ayuu ku yeelan doonaa warbixinta maanta iyo shalay aadka loo hadalhaya ee ismaamulka Wajeer iyo dalkani Kenya si guudba. Hadda ka hor xiliyadan oo kale sanadkii lasoo dhaafay bishii toddobaad 2025-ka, Fatma Jeexo iyo isla sidan oo kale waxaa aada looga hadalhaya baraha bulshada iyo dalkani Kenya. Waa markii ay ku dhawaaqaysay in gobolka Waqooyi Bari uu cod badan ka heli doono William Samoei Ruto, haddii uu ka waayana loo dhici doono, loo boobi doono. Ereyadaasi ayaa aada iyo aada baraha bulshada looga hadalhayay kadib markii ay meel barse ah kasoo jeedisay, meel fagaar ah ay kasoo jeedisay wax aan sharciga ogolayn, inkastoo maalmo kadibna ay hadalkaasi si kale u bedeshay oo ay dhahday waxaan ka waday oo aan dhahay in Ruto.
Xoog iyo maal iyo muruq iyo maskaxba lasugu geeni doono oo uu ku guuleysan doono codadka inta badan gobolka Waqooyi Bari. Laakiin hadda waxaa aadka loo hadalhayaa Fatma Jeexo, sababtuna waxaa waaye in lagu dhaliyay buuq tiro badan, iyadoo lagu eedeynayo inay muddo aada iyo aada u dheer kadib ay booqanayso meel iyada degmadeeda aan ahayn, haddii loo eego dhanka qabaailada iyo sida loo kala dego ismaamulka Wajeer, kadibna lagu dhaliyay buuq iyo qayli. Adiga sidee u aragtaa? Miyay ahayd inay sidaas uga falceliso, sidaas uga jawaabto? Miyay ku saxan tahay, mise habka ugu wanaagsan oo ay kaga falcelin lahayd? Qaybta faalada inoogu reeb. Ilaa iyo kulanti dambe, ciao, maca salaama.